Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiinsoo gudbin doona, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa Somaliland oo hadda qarka u saaran inay ku guuleysato dacwad laga gudbiyey Kabtan Ayuub oo caan ka ah baraha bulshada. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, burcabadeednimo. Guusha ay Somaliland ka gaartay Kabtan Ayuub, maxkamadeynta halkay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doonaa maleeshiyaad hubaysan oo goordhow si foolxun u dilay laba wiil oo walaalo ahaa bariga gobolka Galgaduud. Xiisad culus ayaa laga soo warinaya aagga Caabudwaaq. Labada wiil Mareexaan ayay ka soo jeedaan, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya oo goordhow laba gantaal la helay gaari saarif oo ay saarnaayeen laba sargaal oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Aagga Moqokori ayay duqeymuhu ka dhaceen, faahfaahin ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maamulka SSC Khaatumo oo ciidamo hadda ka qoranaya degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Puntland oo arrinkaa ka warhertay ama ka war heshay dhaqdhaqaaq ciidan oo la dareemayo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aa u hesho wararka ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu ku soo gaaray like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, Somaliland ayaa la sheegay inay qarka u saaran tahay inay ku guuleysato in dalka Jarmalka gudihiisa laga soo qabto Kabtan Ayuub oo caanka ah baraha bulshada, beesha Daaroodna ka soo jeeda. Waxyaabo waaweyn ayaa Kabtan Ayuub lagu eedeynayaa. Waxa ugu waaweyn dagaalkii Laascaano inuu ka qayb qaatay, dhalinyarada xabadda iskula dhacaysay inuu dhiirigeliyey. Sidoo kale fal aad u naxdin leh oo haddii lagu helo uu mutaysan karo 15 sano oo xariga ayaa sidoo kale lagu soo oogay Kabtan Ayuub, waana burcabadeednimo. Labada telefishin ee ugu afka dheer dalka Jarmalka, madaxda waddanka Jarmalka iyo laamaha amniga dalkaasina ay sida weyn u daawadaan ayaa laga sii daayey. Joornaalada ugu waaweyn waddanka Jarmalka ayaa sidoo kale lagu daabacay in Kabtan Ayuub uu ahaa maskaxdii ka dambeysay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Sool, kuwaasoo dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa warbixinta gudaheeda lagu sheegay islamarkaana la wareystay ku dhowaad saddex qof oo Soomaali ah iyo hal qof oo u dhashay waddanka Gaana. Dhammaan dadka la wareystay waxay Kabtan Ayuub ku eedeeyeen laba kiis oo waaweyn oo weliba ay kala daran yihiin. Kiiska ugu horeeya waa kiis la xiriira falalkii ka dhacay Laascaano. Dagaaladii ka dhacay halkaas ayaa la sheegay inuu ka qayb qaatay. Weliba muuqaal ayaa la baahiyey, muuqaalkaasoo la sheegay in Kabtan Ayuub uu ku dhiirigelinayay ciidanka difaaca SSC Khaatumo inay xabadda qaataan oo ay qoriga caaradiisa qabsadaan, xabadna la dhacaan ciidanka Somaliland. Tan waa dagaal oogid. Haddii sharciga Jarmalka dib aan ugu laabanana, haddii kiiskan Kabtan Ayuub lagu helo, wuxuu mutaysan karaa 3 sano ilaa 4 sano oo xariga. Kiis kale oo weyn ayaa isna jira, waa kiis la xiriira burcabadeednimo. Dalalka Yurub beri bay dhibano u ahaayeen burcabadeeda Soomaalida. Waa 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 ilaa 2017. Hadda aan joogno 2025, xataa burcabadeeda meelaha qaar ayaa laga soo werinayaa. Nin u dhashay waddanka Gaano oo ka mid ahaa rag lagu qabsaday markab laga leeyahay waddanka Faransiiska oo biyaha badda Soomaaliya maraya aagga Ayl sanadkii 2015-kii ayaa wuxuu sheegay inuu garanayo masawirka Kabtan Ayuub, oo uu sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay markabkaas in la qabsado, lacag madax furashaana laga qaato. Kiiska waxaa sidoo kale ka soo muuqday laba nin oo Soomaali ah oo wejiyadooda la qariyey. Dhammaan labada nin waxay ku eedeynayaan Kabtan Ayuub inuu ku lug lahaa falal la xiriira burcabadeednimo. Waxaa sidoo kale kiiska Kabtan Ayuub ka soo muuqday weriye Jamaal Cusmaan oo ah weriye caan ah, wadamada reer galbeedka hay-adahoodana u shaqeeya. Waraysi lagu dhex daayo barnaamij ka baxa telefishin laga leeyahay waddanka Jarmalka ayuu weriye Jamaal wuxuu sheegay in Kabtan Ayuub uu ahaa maskax ka dambeysay fala la xiriira burcabadeednimo. Wuxuu sheegay in isagu uu qirayo taas oo uu leeyahay weliba falkaasi waxay ahaayeen mid aad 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 iyo aad oga naxo, maadaama Kabtan Ayuub uu ka mid ahaa rag dhalinyaro ah oo markaasi aad baraha bulshada u isticmaalaysay, burcabadeednimona gacanta kula jiray. Somaliland ayaa dhankooda waxaa laleeyahay kiiskan waxbay ka riixayaan.
Laba diblomaasi oo u dhashay Somaliland islamarkaana ku kala sugan Faransiiska, Jarmalka ayaa la sheegay inay iyagu laftirkooda kiiskan wax ka og yihiin. Tusaale, labada diblomaasi waxaa la sheegay in laftirkoodu ay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay in markaasi la riixo fuustadan intaa la eg oo lagu eedeynayo Kabtan Ayuub inuu ahaa dagaal ooge, burcabadeednimana uu kasoo qayb qaatay. Puntland ayaa goordhow ka hadashay haddaba kiiskan. Waxay tidhi Puntland haba yaraatee ma jirto wax dacwad ah oo lagu soo oogay Kabtan Ayuub, waase difaacaynaa haddii ay noqoto arrimo la xiriira burcabadeednimo in lagu soo eedeeyo ama in lagu soo eedeeyo dagaal oogeednimo. Dowladda Jarmalka ayaa hadda waxaa la leeyahay Kabtan Ayuub waxay u dirtay fariin ah inuu iska soo xaadiriyo mar walba saldhigyada ugu dhow ee waddanka Jarmalka, gaar ahaana Frankfurt iyo caasimadda waddanka Jarmalka ee Belgium, waa caasimadda waddanka Jarmalka. Waxayna wararku sheegayaan in labada toddobaad ee soo aadan laga yaabo in kiiska laguda galo. Haddii Allah uu dalo raalli ka noqo, saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo halkay dacwadan ku dambeyso. Duleedka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, maleeshiyaad hubaysan ayaa lasoo werinayaa inay goordhow halkaasi ku dileen laba nin oo kasoo jeeda beesha Mareexaan. Wararka iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan in labada nin ay ahaayeen laba nin oo xoolo dhaqato ah. Xogtu waxay tilmaamaysaa in si naxariis darra ah loo dilay. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay inay waddada u galeen dadkan reer miyiga ah xilliga ay rabeen inay u naqraacaan roob ka da-ay bariga magaalada Caabudwaaq. Waxaa la sheegay in dhowr xabadood maskaxda ay kaga dhufteen. Weliba waxaa la sheegay in jirka hore ay ka dileen oo keliya, aysan taaban meel kale. Waa fal naxdin leh marka laga hadlayo arrimaha hadda taagan. Ilawareedyo waxay tilmaamayaan in tani ay tahay dhacdo aada u naxdin badan, islamarkaana aada loola yaabay, maadaama hadda ay soo baxayaan warar dhiilo leh oo sheegaya in markaasi maleeshiyaadka hubaysan ee weerarka fuliyey ay goobta iskaga baxsadeen, iyagoo hore uusoo qaatay qori AK-47 ah oo uu watay mid ka mid a ragga la dilay. Markana waxaan eegaynaa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ayaa goordhow la sheegay in laba madfac ay la egteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan saraakiil, kuwaasoo ku safrayay duleedka magaalada Moqokori. War qoraal oo goordhow ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ragga bartilmaameedka ahaa islamarkaana la laayay ay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay in culeys lasoo saaro magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in bartilmaameedyo sax ay ku dhaceen duqeymaha. Warkaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidamada qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa saaka waxay khaarijiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalku wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gume waa Gumare oo hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Saraakiisha uu hogaaminayey sargaal lagu magacaabo Cabdifanax ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay. Sidaas si lamid a deegaanka Ceelqooxle waxaa la sheegay in howlgal ka dhacay lagu dilay xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhammaan waxaa la sheegay in ragga la beegsaday ahaayeen xubnihii iyo maskaxdii ka dambeysay bartilmaameedyo dhowr ah oo ciidamada dowladdu ay ka badbaadeen oo la rabay in lagu dilo xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidaas si lamida waxaa lasoo werinayaa in ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan isla maamulka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan qaabilsan oo la sheegay in iyaga laftirkoodu qaraxyo iyo weeraro lala beegsaday. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgallo dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay sidaasoo kale lagu dilay xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha Al-Shabaab ayaa hadda lasoo werinayaa in bartilmaameedku uu yahay, waxaana arrinkaasi lagu sheegay in tani ay tahay sababta ugu weyn oo dowladdu ay u curyaaminayso hoggaanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa ugu badan ee weerarada isku dabaridda, haddana loo baahan yahay in laga hortago. Wararku waxay intaa ku darayaan in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen warar iyo macluumaad soo baxay oo sheegaya in maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ee Hirshabeelle ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in laftirkoodu ay ahaayeen kuwo bartilmaameedyo ah oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaaba. Markana waxaan eegaynaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa hadda lasoo werinayaa inay aada ugu xifaaltamayaan sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa gobolada Sool iyo Sanaag oo hadda loolan xoogla uu ka dhacayo.
Xogaha iyo wararkan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo iyo warar soo baxay oo sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diyaarisay qorshe ciidamo looga qorayo meelo ka mid a gobolka Sanaag, sida ay wararku tilmaamayaan. Xogaha iyo macluumaadkan hele waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay dhulkaa soo dhigto saraakiil ama inay dhulka SSC Khaatumo geyso xubno muhiima oo ka tirsan gobolka Sanaag ka soo jeeda, kuwaasoo la sheegay in laftirkoodu ay qorsheynayaan in ay abaabulaan ciidamo. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda lasoo werinayaa inay qorsheynayso xogaha iyo wararka sheegaya in gacan bir ah lagu qabto mas-uuliyiinta kooxda Al-Shabaab ee isku dayaya in ay markaasi xagga gobolka Sanaag xataa loolan ku yeeshaan. Dowladda Soomaaliya waxay tiri ma jirto ciidamo aan u qorino maamulka SSC Khaatumo, laakiin baaris aan sameyno waxaan ku ogaanay inay jiraan macluumaad iyo warar sheegaya in dowladdu ay gobolada Sanaag iyo Haylaan ka qorayso ciidamo si maamulka SSC Khaatumo gacantiisa loo geliyo. Haddii tan ay dhab noqoto, waa dharbaxo weyn oo ku dhacday Puntland. Hadda degmooyinka laga cabsida qabo in ay markaasi ciidamada loo qoro waxaa ka mid a Badhan, Buuraan iyo degmooyin kale oo Sanaag ka mid a, Ceerigaabo ayaa ka mid a, sida wararku ay tilmaamayaan. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Sanaag wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Gudahaan saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaan wararkeena. Hadday tahay markii kugu wareysa, nagu soo buriyo subscribe channelkan si oo hesho wararka ugu dambeeyana muuqaalka leeg saar.